Daahfurka munaasabadan ayaa shirkadda isgaarsiinta Golis waxay magaalada Boosaaso ugu samaysay macaamiisheeda bandhigga adeega Waafi oo ka mid noqonaya adeegyada waxtarka leh ee shirkaddu ay soo kordhisay. Golis oo ah shirkad bixisa adeegyada internetka, xawaaladaha lacagaha iyo GSM-ka ayaa gundhiga adeega Waafi uu yahay application kulminaya dhammaan adeegyada shirkadda iyo Salaam Bank. Agaasime ku-xigeenka suuqgeynta shirkadda Golis, Jaamac Xasan Bare, ayaa faahfaahin ka bixiyey adeegyada ku jira Waafi.
Adeegga Waafi waa application ay ku dhan yihiin dhammaan adeegyada shirkadda Golis iyo Salaam Bank. Waxaa ku dhex jira adeegga Waafi, markii laga hadlo dhinaca isgaarsiinta Golis, callkii oo qofku waxa uu ka dirsan karaa telefoonka, waxaa ku jira SMS-kii, waxaa ku jira wadahadalkii iyo chattingkii. Dhinaca Taaj, xawaaladii sideeda baa lacagtooda uga dirsan kartaa, lagagana soo diri karaa. Salaam Bankina waa u gudbaynaa.
Adeega Waafi oo lasoo kordhiyey sanadkan sii dhammaanaya ee 2019 ayaa ah mid horey loo soo tijaabiyey oo la isku halayn karo, sida uu qabo madaxa howlgallada shirkadda isgaarsiinta Golis, Maxamed Mire.
Waafi oo applicationka ah oo horey loo tijaabiyey. Waagi hore waxaa la arki jiray barnaamij cusub oo aan dadka hore loogu sheegin, oo marka ugu horeysa la odhanayo waxa kan cusub baanu haynaa. Laakiin caawa waxaan idiin sheegaynaa barnaamij aan ugu talagalnay marka hore dadku inay fahmaan, maadaama adeegyadu marka hore ay fiiqsanaayeen oo qofku mar Sahal doono, mar markaad Taaj u baahan tahay gaar u raadso.
Guddoomiyaha rugta ganacsiga Puntland, Maxamed Caydiid Xaaji, iyo qaar ka mid a ganacsatada ayaa tilmaamay in adeegan uu muhiim u yahay ganacsiga iyo lacagaha, uuna dabooli doono baahiyaha dhanka isgaarsiinta ah ee bulshada haystay.
Runtii tiknolojiyada casriga ah in mar kasta loo fekero waxaa moodaa inay tahay ka qayb qaadan karto horumarka dhaqaalaha, horumarka siyaasadda iyo horumarka aqoonta intaba.
Ganacsiga waxay ka qaateen wax weyn runtii. Markaan ka hadlo dhinaca ganacsiga, waxaan xusuustaa xilli qofku markuu sarif u baahdo uu dibadda u dirsan jiray, laakiin maanta qof u baahan ma jiro. Doolarka jajabka, maadaama uu doolarka jajabka aanu lacagtu lacagteenni ahayn, ay adkayd inuu qofku helo, laakiin waxaa moodaa maanta inay fududaysay ganacsiga, inay fududaysay ammaanadda.
Wasiirka dekedaha dowlad goboleedka Puntland, Maxamed Cabdi Cusmaan Majiino, iyo duqa degmada Boosaaso, Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan, ayaa xusay in loo baahan yahay in la soo kordhiyo adeegyo noocan oo kale ah oo kala duwan si loo horumariyo ganacsiga.
Waafi runtii intii sharaxaadda laga bixiyey oo aynu dhegaysanay, waxaa ku jirta waxyaalo badan oo faa'iida ah oo aad muhiim u ah ayaa ku jira. Waxaana rajaynaynaa inaanu ka faa'iidaysanno.
Runaantii aad iyo aad baan u bogaadinayaa shirkadda Golis oo mar walba bulshada reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeedba usoo bandhigta adeegyo iyo waxyaalo la taaban karo oo dhaxalgala. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa shaqada ee u hayso ummadda.
Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka,